Maantay waxaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago intaan wax sheegayay wuxuu ugu khayrka badnaa, taasoo ah ducooyin, ducooyinkaasoo weliba ah ducooyin lagu ducaysto markii dhal la raadinayo, markii uur la leeyahay iyo markii la foolanayaba, ee ku ducaystay ambiyadiisii, welibana ah aayaad Qur-aanka Kariimka ka mid ah, in aan halkaan maanta aan idinkala wadaago. Idinkana waan akhrin doonaa inaad iga daba dhahdaan. Haddaad horey u taqaanayna in aad maaragtay aan idin xusuusiyo inaad ku ducaysataan. Haddii aynan aqooninna waan akhrin doonaa. Aayad kasta saddex jeer ayaan akhrinayaa, waana saddex aayadood. Aayadahaas waxay ku jiraan Suuratu Alambiyaa, Suuratu Aala Cimraan iyo Suuratu Asaafaat. Waxaa ku ducaystay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Zakariya, kuwaasoo Allah subxaana wa tacaala ka ajiibay oo maaragtay siiyey awlaad saalixiina. Walaalayaal, iga daba dhaha, hadal badan haan ma buuxsho, ma raba inaan idinku sii dheereeyo. Aayaadkan iyo ducooyinkan waxaad akhrisan doontiin insha Allahu tacaala markaad uur raadinaysaan iyo markii aad maaragtay uur leedihiin iyo markii aad foolanaysaan. Ha ilaawin intaad uurka leedahay laftigeeda inaad akhrisatid iyo markii aad foolanaysidba inaad akhrisato. Hana ilaawin in aad maaragtay markaad dhal raadinaysid, awlaad saalixiina aad raadinaysid, inaad ku ducaysatidna ha maaragta ha ilaawin, xataa iyadoo awlaad kuu joogto ku ducayso. Waan bilaabayaa, iga daba dhaha. Waxaan rajaynayaa inaan si tartiiba u akrin doono, suurad kastana aan kusoo celin doono saddex jeer. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi hab lii min ladunka dhurriyatan tayiba innaka samiicu dducaa. Rabbi hab lii min ladunka dhurriyatan tayiba innaka samiicu dducaa. Rabbi hab lii min ladunka dhurriyatan tayiba innaka samiicu dducaa. Rabbi hab lii min alsaalixiin. Rabbi hab lii min alsaalixiin. Rabbi hab lii min alsaalixiin. Ducooyinkaas iyo aayaadkaas waxay maaragtay ambiyadii ay Ilaah ku weydiisteen in maaragtay uusan kelinimo kaga tegin, uu siiyo awlaad, sida aayadda ah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, oo ah rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahow kelinimo ha iiga tegin, Ilaahow singalnimo ha iiga tegin, wax la-aan Ilaahow ha iiga tegin, yacni owlaad la-aan Ilaahow aanan ku dhimanin, waxaadna tahay kan wax dhaxlo kan ugu khayrka badan. Aayadda kale ta ee ah rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, Ilaahayow isii awlaad ama duriyad wanaagsan, awlaad wanaagsan Ilaahow isii, waxaa tahay kan wax maqlee ajiiba ducooyinka. Aayadda kale ah rabbi hablii min asaalixiin, waxa weeye Ilaahayow isii kuwa saalixiina, kuwa wanaagsan oo saalixiina oo Allah ka baqa oo camallo wanaagsan sameeya, Ilaahow isii. Min asaalixiin waxa weeye kuwo camalkoodu wanaagsan yahay, Ilaahow isii, oo ah kuwa Allah subxaana wa tacaala adeeca. Waa kusoo celinayaa ducooyinkan. Waxaad akhrisanaysaa markii aad dhal raadinaysid, waxaad kaloo akhrisanaysaa markaad uurka leedahay, intaad uurka leedahay akhriso. Waxaad kaloo akhrisanaysaa markaad foolanayso oo foosha ku qabanayso. Allah subxaana wa tacaala wuu kaa aqbalayaa, wuu kaa ajiibayaa. Waa kusoo celinayaa saddex jeer oo kaleeto, idinkana iga daba dhaha. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta.
خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين.
Ducooyinkan haddaad akhrisataan, salaadaha ku tukataan, mar walba akhrisataan, meel walba aad joogtaan akhrisataan, Allah subxaana watacaala wuu idinka ajiibi doonaa. Hadday idiin qoran tahay awlaad, waad helaysiin. Haddaysan awlaad qornayna, wax ka khayr badan ayaad helaysiin. Mar walba sabarka ayaan iskula dardaarmaynaa iyo dulqaadka. Kuwa Ilaahay awlaadda siiyey iyagana laftigooda waa inay ku ducaystaan, maxaa yeelay "Rabbi habli min asaalixiin" waxaa micnaheedu waxa weeye Ilaahayo kuwa saalixiina isii. Marka ayagoo kuu joogaan ayaa saalixiin Ilaahay kaaga dhigi karaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.